Bismillaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, iyadoo militariga Israa'iil ay ku dhawaaqeen in ay ballaariyeen howlgalka dhanka dhulka ee ay ka wadaan dhowr jiho oo ka mid ah jiidda Gaza. Waxaana ka mid ah waqooyiga Marinka Gaza, halkaasi oo la sheegayo in dagaallo culus ay ka socdaan. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ee Gaza ay sheegeen in 72dii saaci lasoo dhaafay dad ku dhow 500 oo qof in lagu dilay duqimaha aan kala soocaya kala joogsiga lahayn ee ka socda Marinka Gaza. Waxaa arrintan sidoo kale ay ku soo aadaysaa iyadoo magaalada Dooxa ay ka socdaan wadahadallo laysku jilba jabsaday, kuwaasi oo la sheegayo in si adag shuruudo lasoo hordhigay dhinacyada halkaasi wadahadallada ku leh. Netanyahu wuxuu ku adkaysanaya Xamaasino inay hub ka dhigto, Xamaasina waxay ku adkaysanaysaa in ciidanka Israa'iil ay ka baxaan, dagaalkana si buuxda loo joojiyo. Ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Steve Witkoff ayaa ka diiriyey xaaladda Marinka Gaza maalin kadib markii Xamaas ay ku eedeysay Maraykanka inuusan fulin ballantii lagu sii daayey maxbuuskii Amerikaan Israa'iiliga ahaa ee dhowaan la sii daayey. Wararkaas iyo qodobo kale ayaan eegi doonaa. Dhanka Ukrainna waxa ay ku andacoonaysaa Ruushka inuu diyaarinayo in uu soo qaado weerar loo adeegsanayo gantaalaha nooca balastiga ee qaaradaha isaga kala gudba. Wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirna iyo falaqayntii ayaan barnaamijka caawa idinkugu haynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Almarkas Alfurqaan, hoygii tacliintiiyo diinteenna hodanka oo hab online lagu dhigo ayuu haybinteedii kaa haqabtirayaa Almarkas Alfurqaan. Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, inoogu bilow qodobada wararka ugu waaweyn.
Ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay inay bilaabeen dagaalkii ama howlgalkii militariga ee dhulka, iyagoo dhowr jiha ka soo galay marinka Gaza, tan oo qayb ka ah howlgalka ay ugu magac dareen gaadiidka Gedeon. Bayaan ay ciidanka Israa'iil soo saareen ayaa lagu sheegay in ciidanka cirka ay duqeymaha ku bilaabeen iyada oo weeraray deegaano lagu sheegay ilaa 670 goobood oo ururka Xamaas ay marinka Gaza ku leeyihiin, iyadoo ujeeddadu ay tahay in isu diyaaridda colaadda ee ururka Xamaas in laga hortago iyo in la taageero ciidanka Israa'iil ee lugta ku gelaya marinka Gaza. Sarkaal Israa'iili ah ayaa waxaa soo xigtay wargeyska la yidhaahdo Yedioth Ahronoth oo sheegaya in Israa'iil aynan khiyaar ka lahayn oo aanan ka ahayn inay wada hadal la gasho ururka Xamaas haddii ay rajeynayso inay maxaabiista oo nool Israa'iil kusoo celiso. Sarkaalkan ayaa digniin waxa uu ku bixinayaa in howlgalka military ee soo socda ee marinka Gaza ka dhana in uunan qorshe fiican lahayn oo laisku halayn karo, maxaabiistana in aanan lagu soo furan karaynin. Waxaana muuqata in intiisa badan uu ku xadidan yahay booto xagga afka ah. Waxaan isku dayeynay bilo badan inaan maxaabiista xoog ku soo furanno, cadaadis military aan saarno Xamaas, waxaasoo dhan waa guuldaraysteen, ayuu leeyahay ninkan la hadlay wargeyska Yedioth Ahronoth. Wuxuu sidoo kale caraf ku adkeeyey in Israa'iil hadda ay xaalad xasaasi ah ku jirto oo ay tahay inay go'aan xasaasi qaadato, inay dagaalka sii wado iyo in ay La kulanto khatar ah in ay maxaabiista marinka Gaza lagu hayo ay ka sabarto, sababtoo ah heshiis aanan ururka Xamaas lala gelin laguma soo afjari karo dagaalka, maxaabiistana laguma xaqiiqsan karo in lagu soo daayo. Xogayaha Bariga Dhexe ee dalka Maraykanka Steve Witkoff ayaa warbaahinta Maraykanka qaar ka mida u sheegay in xaaladaha ka socda gudaha marinka Gaza ay yihiin kuwo aada khatar u ah, wuxuuna sheegay ma doonayo inuu arko qalaasaha marinka Gaza ka socda in loo ogolaado in ay yaraysato dagaalka. Annaguna ma ogolaanayno in ay dhacaan inta uu maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wado khatarta laga baqayo oo ah dadkaas inay baahi u dhammaadaan. Ergey gaarka ayaa sidoo kale carab ku adkeeyey inaan faraq weyn u dhexaynin mowqifka madaxweynaha Maraykanka iyo Netanyahu marka ay timaado in gargaar bini aadamnimo la geeyo marinka Gaza. Waa sidoo hadalku dhigaya. Netanyahu ayaa sarbeebay in Israa'iil ay heshiis la gelaysa ururka Xamaas, taasoo ka mid ah in dagaalka lasoo afjaro marinka Gaza, shuruudda ku xiransa inay tahay in heshiis la gaaro. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil xafiiskiisa ayaa sidoo kale bayaan soo saaray ku sheegay in kooxda noogu joogta Qatar ay ka shaqaynayaan dhacdooyin fara badan oo la xiriirta heshiiska, oo ay ka mid tahay in ergeyga gaarka ee Maraykanka Steve Witkoff uu soo jeediyey in xabjoojin ku meel gaara la sameeyo, maxaabiista na la kala bedesho, dagaalkana lagu soo afjaro heshiis buuxa. Bayaankan ayaa wuxuu ku darayaa xabad joojinta waxaa qayb ka noqonaysa in Xamaas laga masaafuriyo marinka Gaza, hubkana ay dhigaan. Waa sida hadalka loo dhigay bayaanka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ninka agaasimaha u ah isbitaalka la yiraahdo Indonesia ee ku yaala waqooyiga marinka Gaza, Marwan Al Sultan, ayaa warbaahinta u sheegay in isbitaalka oo dhan ay xoog ku haysato Israa'iil, iyadoo ciidamadoodana ay si joogtaa u tooganayaan cid kastoo dhaqaaqda oo isbitaalka agtiisa ku sugan. Sida Al Sultan laga soo xiganayo, ciidamada cirka ee Israa'iil ayaa bartilmaameedsanaya isbitaalka, waxa ayna burburiyeen goobtii gurmadka degdega ahayd. Xaaladdana waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid musiiba ah, wuxuuna hoosta ka xariiqay xubno ka tirsan shaqaalaha isbitaalka in qoysaskooda dhowrkii maalmoodoo lasoo dhaafay in ay dagaalka ku waayeen iyo duqeynta Israa'iil. Sultaan ayaa ka dalbay hay-adaha caalamiga ah iyo hay-adaha bini aadanimada inay soo farageliyaan xaaladda ka taagan isbitaalka, lana xaqiiqsado shaqaalaha inay sii wataan shaqadooda. Isbitaalka awood uma laha, buu yidhi, inuu u adeego waqooyiga marinka Gaza. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya 132 Falastiiniyiin ah in lagu dilay weeraro meelo kala duwan oo marinka Gaza lagu qaaday. 61 ka mid ah waxay ku dhinteen magaalada Gaza iyo waqooyiga marinka Gaza, halka xaaladda bini aadanimada la sheegayo inay sii xumaanayso isbitaalka ku yaala waqooyiga marinka Gazana in uu shaqadii u hayay Falastiiniyiinta u gabay. Tanna waxa ay ka dhigaysaa, baa layiri, tirada dadka ku dhintay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay duqeynta aan naxariista lahayn iyo arxanka ee Israa'iil 500, sida laga soo xigtay agaasimaha isbitaalka oo u waramayey qaar ka mid a warbaahinta. Ciidanka militariga qaybta u qaabilsan sirta Ukraine ayaa waxa ay sheegayaan in Ruushka uu qorsheynayo in weeraro uu ku tababarayo dagaalka in uu qaadi doono oo la adeegsanayo gantaalka isaga gudba qaaradaha si loo cabsi geliyo Ukraine iyo wadamada reer galbeedka. Waa sidoo hadalku dhigaya. Waxaa amar lagu bixiyey, buu yiri, in Ruushka uu meel mariyo in weerar laga qaado gobolka Sverdlovsk. Bayaanka ayaa lagu daabacay barta Telegramka.
Waxaana muuqata baa leeyahay gantaalkaasi inuu awood u leeyahay in uu 10,000 oo kilomitir ka gudbo. Waxaana muuqata cadaadis xoog leh in uu saaran yahay Ukraine, laguna cabsi gelinayo iyo xubnaha ka tirsan ururka NATO in Ruushka uu ku tala jiro in uu tababarkan u kaashanayo inuu isticmaalo gantaalka noociisa la yidhaahdo RS 24 ee qaaradaha isaga gudba ee bulistikada ah. Ma jirto wax warar ka soo baxay dhanka Ruushka ee la xiriira bayaankan ay ciidanka militariga sirta ee Ukraine ay soo saareen.
Waa hagaag Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falaqaynta wararka iyo wixii wararah ee degdeg ah ee soo kordha ayaan u gudbaynaa. Ha yeeshee daawadayaal, qadar xayeysiin aynu ku hakanno, waan isku soo laabanaynaa.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag, warar hadda soo dhacay oo deg deg ah waxay sheegayaan in deegaanada ku yaal koonfurta Israa'iil ee ku dhow Marinka Gaza laga maqlayo seeriga digninta ka bixiya gantaalada, kadib markii la sheegay laba gantaal in laga soo riday Marinka Gaza oo gudaha Israa'iil lagu soo riday. Militariga Israa'iil waxay ku andacoonayaan in labadaasi gantaal ay ka hortageen. Waayahay, dhanka Falastiiniinta iyo iska cabinta wax warar ka soo baxay ma jiraan. Intaynu barnaamijka ku jirno haddii wax ka soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Waayahay Maxamed, aan ku bilowno arrimahan ka socda Marinka Gaza iyo Netanyahu qorshaha uu wado. Ninkan lafaguraha ah ee arrimaha Bariga Dhexe ku takhasusay ee Israa'iiliga ah, Daniel Levy, oo horeyna uga mid ahaan jiray ra-iisul wasaaraashii hore xafiiskooda ka shaqayn jiray Israa'iil, macluumaadkan hadda uu ka sheekaynayo Netanyahu ku aadan bal hadda inoo faahfaahi.
Daniel Levy hadda waxa uu madax u yahay mashruuca loo yaqaano mashruuca Maraykanka Bariga Dhexe, mashruuca Maraykanka ee Bariga Dhexe. Waxa uu taxliiliyaa ama lafaguraa arrimaha Bariga Dhexe. Waxa uu ka hadlay wararkii ugu dambeeyey iyo sawirada kasoo baxaya Marinka Gaza, wuxuuna sheegay in weerarka lagu qaadayo isbitaalada iyo dilka in ka badan 100 Falastiiniyiin ayuu ka hadlay. Aawey buu yiri bini aadnimadii, aawey buu yiri hoggaankii. Waxaa hadda socda waxa weeye ceeb caalamka usoo hoyatay. Ma aha buu yiri mid caro iyo xanaaq looga hadli karo arrintan. Waxaa la isweydiinaya waa su'aalo ah jawaabtooda la yaqaano. Israa'iil waxa ay samaynayso cid walbaa ujeeda, si toosa ayaa loo diiwaan gelinayaa, hay-adaha samafalka iyo suxufiyiinta ayaa diiwaan gelinaya. Israa'iil mar kasta waxay ku celisaa, hoggaankeeda ku celceliyaa waxa ay samaynayaan inay baahi u isticmaalayaan hub ahaan si ay Gaza uga dhigto meel aan lagu noolaan karin, inay istirsifayso dadka Falastiiniyiinta ah ayuu ku dooday. Taana waxay muujinaysaa buu yidhi ilaa iyo intee ayaa la sugaa inta Israa'iil arrimahaas lagula xisaabtamayo. Sida keliya ay wax isku bedelayaan waxa weeye haddii ra-iisul wasaaraha Netanyahu uu ogsoon yahay inuu ku fakanayo inuu xadgudubyadan markasta sameeyo. Waxaa muuqata in ku fakashada uu markasta tijaabinayo wax laga qabanaya inay jirin. Ilaa iyo goorma ayay tahay in la joojiyo?
Marka laga gudbo hadallada kasoo baxaya Jaamacadda Carabta, kulamada la yeelanayo, Israa'iil waxay tahay waa inay aragtaa calaamadda joogso.
Waa gartay, waynu arki doonaa calaamadaas inay aragto indha u leedahay in kale. Waa yahay, arrin kale oo cajiiba ayaa maanta ka dhacday aagga Gaza iyo bariga dhexaba, xadka Masar iyo Israa'iil waxa iyo Gaza. Waxaa la sheegay inay tageen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka waddanka Talyaaniga. Arrin cajaa'ib ay halkaasi ka sameeyeen. Waxaynu arkaynay sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaan shalay, dood ka dhacday aqalka baarlamaanka waddanka Talyaaniga, siyaasiyiinta mucaaradka inay si xun u bahdileen ra-iisul wasaaraha Giorgia Meloni, iyagoo ku eedeynaya inay indhaha ka qabsanayso oo aysan la hadli karin Israa'iil, aynu ku eedeynayaan waxaa ka socda Marayka Gaza, Talyaanigu in qayb uu ka noqonayo bacdama Midowga Yurub uu ka tirsan yahay. Maxaa ka dhacay maanta xadka Gaza iyo Masar, Maxamed?
Siyaasiyiin Talyaani ah ayaa xuduudka Gaza ay la wadaagto waddanka Masar mudaaharaad ka sameeyey, ayagoo kasoo horjeeda xasuuqa. Xubnaha qaar ayaa waxay ka tirsan yihiin baarlamaanka Talyaaniga, qaarna waxay ka tirsan yihiin baarlamaanka Yurub. Mudaaharaadkooda meesha looga gudba Rafax ayay ku baaqeen in gargaar bini aadamnimo la geliyo marinka Gaza, lana soo afjaro dagaalkan foolxumada ah ee ka socda wadanka, ka socda dhulka Falastiiniyiinta. Yurub ma sameynayso wax ku filan, wax ay ka joojinayaan lama arko xasuuqan, ayay tiri gabar xildhibaanada oo la yidhaahdo Cecilia Strada, sida ay wakaaladaha wararka soo gudbinayaan. Kooxdan xildhibaanada ah waxay isugu jiraan 11 xildhibaano ka tirsan baarlamaanka waddanka Talyaaniga, saddexna waxay ka tirsan yihiin baarlamaanka Yurub. Dad waxaa sidoo kale mudaaharaadka qayb ka ah ka socda hay-adaha samfalka, waxayna gacanta ku haystaan boorar ay ku qoran yihiin: "Hadda hala joojiya xasuuqa, waa in la joojiyaa Israa'iil xoog ku qabsashada qaanuunka khilaafsan ee xaaraanta ah ee marinka Gaza, waa in Israa'iil ay joojisaa, waa in Israa'iil la joojiyaa hubeynta la hubeynayo." Waxay kaloo hadalkooda ku dareen waa in la dhammaystiraa cunaqabatayn xagga hubka in la saaro Israa'iil, hub gelaya iyo hub ka soo baxaya, waa in la joojiyaa ganacsiga Israa'iil lala gelayo ee qaanuunka khilaafsan, ayay tiri gabadha la yidhahdo Strada oo ka tirsan baarlamaanka. Mudaaharadayaasha ayaa qalabka ay caruurta ku cayaaraan dhigay dhulka, ayaga oo muujinaya inay barbar taagan yihiin ciyaalka ku dhibaataysan marinka Gaza, kuwaasoo ay Qaramada Midoobey ka digayso in xaaladda macluusha ay ka jirta halkaasi ay ba'an tahay, jirada iyo dhimashada. In ka badan 2 bilood ayaa Israa'iil waxay ku haysaa go'doomin gardarre garbooga.
Waa garta. Intayna ka bixin wararka Gaza, waxaynu arkaynay sidoo kale hay-ad laga leeyahay waddanka Norway oo madaxdeedu ay si adag u cambaareynayaan waxa ka socda Maraykanka Gaza, oo adduunyadii aad moodo inay indhaha ka qabsanay, indhaha ay ka saabanayso Israa'iil ficiladeeda. Shalana aynu arkaynay shirkii Jaamacadda Carabta in laga soo saaray warmurtiye dadka Falastiiniyiinta, dadka Carabta, shacabka caadiga ku tilmaameen shimbirayow heesa. Muxuu sheegay mas-uulkan hay-adda Norwegianka ka tirsan?
Hay-adda qaxootiga ee Norway ayaa ka hadashay arrin tiiraanya leh oo ay ka mid tahay cambaareyntii shalay Xamaas ay u jeedinaysa Maraykanka. Weli waxaad moodaa Israa'iil waxa ay ku gaari weyday dagaal, guulihii ay gaari weyday in siyaasad loogu raadinayo. Jan Egeland oo ah xogayaha guud ee hay-adda qaxootiga waddanka Norway ayaa cambaareeyey qorshaha la rabo in gargaarka bini aadanimo ay bixiso hay-ad madax bannaan uu Maraykanku leeyahay, kana qaybiso marinka Gaza, meeshan laga saaro samafalayaasha iyo hay-adaha Qaramada Midoobay. Fikraddaasi ayuu wuxuu ku sheegay Egeland inay tahay fikrad guracan in shirkado gaar loo leeyahay oo amniga ka shaqeeya, shirkado amniga ka shaqeeya ee gaar loo leeyahay, in ay la wadaagaan shaqada bini aadanimo, inay tahay ku talagal iyo xirfad la rabo in Cagajiid badan la sameeyo. Waxa uu ku qoray bartiisa X, markii hoosta laga xariiqo in Israa'iil aynan wax markhaati kaca oo cad bixin in nidaamka Qaramadii Midoobay ee gargaarka uu si fiican u shaqayn waaye ama ceeb leeyahay, in arrintaasi ay Maraykan kasoo yeerto waxay tahay wax uu ku tilmaamay wax guracan. England ayaa ku daray: caruurta Gaza, dumarka Gaza, qoysaska Gaza si orokaca ayaa macluul loogu dilayaa, baahi ayaa hub ahaan loo isticmaalaya. Waxaan isku dayeynay inaan naf badbaadino, waxaana cad in la rabo in la badbaadiyo Israa'iil ilaa hadda, oo Maraykanku uu rabo inuu isticmaalo. Waxay awood u weyday inay Israa'iil ku meelmarsato inuu heshiis ku galo inay hay-ado ka shaqeeya amniga inay la wareegeen hay-adihii samafalka, sababtoo ah cadaadiska caalamka ayaa socda. Una malayn maayo inay Xamaas warkaas aqbalayso.
Waa garta. Way aan kusoo gabagabayno, maxaa laga filan karaa, Maxamed, wadahadalladan qadka telefoonka la filaya beri inay ku yeeshaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhigooda Ukraine Zelenski, oo si gaar gaar ah wadahadal ula yeelan doono Trump?
Waxa ay ka wada hadli doonaan lama yaqaano, laakiin waxaa la odorosayaa in labada nin ee telefoon ku wada hadlaysa inayna isku khibrad ahayn, isku aqoon ahayn, isku karti ahayn. Madaxweynaha Maraykanka dad badan ayaa saluugsan sida uu arrimaha caalamka oola tacaamulayo, gaar ahaan sida uu yareysanayo dagaalka marinka Gaza iyo dagaalka Ukraine ka socda, oo ay la tahay in uu si sahla ku joojin doono. Hase ahaatee, dagaalka Ukraine ee Ruushka kula jirto, dhanka Ruushka marka laga fiiriyo, waa mid taabanaya sharafta dadnimada qaranka, amniga waddanka Ruushka. Umana muuqato Putin sida hadalka loo dhigayo, la fiiriyo khibraddiisa, aqoontiisa, ka tirsanaan jiray ciidamada sirta, xogogaal ah, in wada hadalkaas lagu buuran karo ama la marsiin karo waxa uuna raalli ka ahayn. Waxaa loo badinayaa in wada hadalka uu yahay mid keena isu soo dhawaasho Maraykanka iyo Ruushka, laakiin hadafyada uu Maraykanku leeyahay ee dagaal joojinta ah waxay u badan tahay in ay ku dhammaan doonto Ruushka waxa uu rabo. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye, Maraykanku wuxuu garwaaqsaday dagaalka Ruushka ee Ukraine in uu door bidayo in uu faraha ka laabto. Marka waan arkaynaa waxa ka soo baxa, laakiin uma muuqato Ruushka inuu wax tanaasulaada ka sameynayo gobolladuu qarameeyey, inuu wax tanaasulaada ka sameynayo Ukraine in ay xubin ka noqoto ururka Midowga Yurub ama NATO. Uma muuqato in la maquunin karo ama la handadi karo. Waa arkaynaa marka wixii ka soo baxa.
Waay, meesha ku beeshabato. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban 8 bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid a guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay 6 qol oo waaweyn iyo 2 qol oo yaryar iyo 3 jiko. Waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Almisbaax Islamic Online.
Moogtahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay, Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiidha. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.